Niri soonka ma jabiso. Ta labaad waxaan soo qaadanay waxa qofka lagu dhaadhicinayo ee cudur caloosha laga baarayo ee afka inta la geliyo wax lagu dhaadhiciyo, waxaan niri soonka way jabisaa. Waxaan soo qaadanay oo saddexaad dawada laysku dhibciyo ee saddex meelood uu qofku iskaga dhibcinayo, waxa weeyaan sanka iyo dhegta iyo indhaha. Waxa dawada sanka layskaga dhibcinayo, haddii uu dawadii isku dhibciyey in yar kadib dhadhankii dawada hunguriga uu ka dhadhamiyey, waxa u fiican soonka maalintaa inuu qallayo. Haddii uu isku dhibciyey wax hungurigiisana una ka dareemin, waxa asala soonkiisu waa sax, waa baaqi. Daliil adag oo soonka ka jabinayana maa ra'ayna calaa ra'yina. Waxaa inoo soo haray dhibcintii uu iskaga dhibcinayay indhaha. Waxayna ka qiyaas qaateen mas'alad ay culimmadeenu hore uga soo hadashay oo ahayd qofka sooman ma loo ogol yahay indha kuxul inuu marsado? Haweenaydii baa rabta indha kuxush inay marsato iyadoo sooman. Xadiid baa jira u diidaya inay marsato indha kuxul iyadoo sooman. Xadiidkaasina waxaan sheegnay inuu xadiid daciif yahay uuna sugnayn. Walidaalika waxaa sax ah in indha kuxushii la marsanayey ay tahay jaa'is tu bannaan walow isagoo sooman qofku. Waxaana soo raacaya iminka dawadii indhaha layskaga dhibcinayey, qofku isagoo Rabadaan sooman ama soomanba iskaga dhibciyey, soonkiisu waa saxiix. Maanta biidni illaahi tacaala waxyaalaha iminka ku soo biiray waxaa ka mid ah in qofku uu isagoo habeenkii subaxii salaadii subax aanan gaarin in la suuxiyo uu qofkaasi soo baraarugi waayo ilaa bacda almaqrib, yacni dharaartii oo dhan intii la soomanaayoo dhan qofkaasi inuu suuxsanaado suuq oo marna uuna baraarugin, marna miyirkuu soo noqon, walow daqiiqad keliya miyirku uma soo noqon qofka. Waxaa la suuxiyey eedaankii subax ka hor, waxaanuu baraarugay eedaankii maqrib kadib ayuu baraarugay. Yani eedaanka subax iyo eedaanka maqrib inta u dhaxeeya waa intii soonka weeyaan. Intaa la soomanaa ee dadku afxidhnaayeen isagu wuu suuxsanaa. Kolkii uu baraarugay qofkaasi wuxuu odhan karaa waxna ma cunin, waxna ma cabin, maxaa dhacay? Waxaan leenahay waxa weeyaan qofkaasi waa faaqidulwacyi, miyir iyo kas ma jirin, ikhtiyaarna kumuu soomin, soonkiisaasi maalintaa wuu buray, waa inuu qalleeyo. Halkeed ka soo qaadeen ood ka aragteen inuu qofkaasi soonkii uu ka jabay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam kolkuu tilmaamayo xadiidka qofka sooman fadliga uu helayuu Ilaahay ku ammaanay, waxaa ku soo arooray xadiidka maxay? Yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka sooman ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka waramayaa wanaagga ah uu Ilaahay ugu dhowaaday. Muxuu yidhi? Yadacu wuxuu ka tagayaa qofkan soomani, tacaamahu buu ka tagayaa, cuntadiisii ayuu ka tagayaa, wa sharaabahu iyo wixii uu cabayey buu ka tagayaa, wa shahwatahu waa islaantiisii xalaasha ahayde galmoodkeygii buu ka tagayaa, min ajlii dartaybuu uga tagayaa. Kolkaa xadiidka wuxuu tilmaamayaa cuntadii uu ka joogsaday iyo sharaabkii uu ka joogsaday iyo galmoodkii uu ka joogsaday inuu ikhtiyaar uga joogsaday oo isagu iska daayey. Taasina soo gali maayo marna qofka suuxsan, ikhtiyaar male, lianna kaskiisu iyo maankiisu wuu maqan yahay. Maadaama uuna dayn uuna ikhtiyaar ku dayn, waxa weeyaan ikhwaani fillah soonkiisa maalinta waa inuu qallayo. Laakiin isagoo suuxsan wuu soo baraarugay, miirkiibaa usoo noqday walow in yar kadib wuu noqday, dib wuu suuxay ilaa eedaankii maqrib, ninkaasi soonkiisu waa sax, lianna waqti uu soo noqday miirku ayaa jiray, uu ikhtiyaar yeeshay. Kolka waxa weeyaan halkaas soonkiisa waa ka wadanaya. Waxaa soo hadhay Masalada ah qofka buka, dad badana waxaa jira buka cuduradoodu ay leeyihiin cudurro daa'im ah oo daawadiisu ay noqotay ama dawadiisu ay noqotay inuu isticmaalo dawada una joojin ilaa wadku imanayo, sidaa ay noqotay dawadiisi. Waxaa ka mid a matalan dadka qaadanaya macaanka ee diabetiga loo yaqaan. Dadkaasi laba qaybood ayay yihiin: qaybi kaniin bay qaadataa, qaybina ansuuliintii oo irbadii ah ayay qaataan. Qaybta iyagu kaniinka qaata, kaniinka waxay ka qaadanayaan waa afka. Horena waxaa inoo soo maray xalqadii koowaad haddii aad xasuusanaysaan, shay kaste afka ka gala wuxuu doono ha noqdo, afka laga qaato oo caloosha gala, shaygaasi wuxuu doono ha noqdo, soonka wuu jebinayaa. Idan qofka waxa weeyaan sooman ee macaanka leh ee kiniinka qaadanaya, dharaartii uu soomanaa kiniinka hadduu liqo, walow biyada inuu ku liqin, ingegag uu ku liqo, waxa weeyaan soonkiisaasi uu jabay, liannu afkiibuu ka qaatay. Qaybta labaad ee inoo soo hadhay waa dadkii soomanaa ee irbadaha isku dhufanayay. Cudurkay doontada ha noqoto, irbad buu isticmaalayaa, waana dawo wuxuuna u qaadanayo, waana sooman yahay. Qofkaasi soonkii ma ka jabaya hadduu is irbadeeyo mise soonku kama jabayo? Irbadda walaalayaal, waxa sax ah in irbadda laisku dhufanayo ee laisku taagayo kolka la sooman yahay in laba loo kala qaado ayaa waajib ah. Irbaduhu waa irbad waxa weeyaan dawo iyo caafimaad, laakiin jirka wax cunto ah ma siinayso. Yacni maxaan uga jeedaa wax cunto ah? Waxaan uga jeedaa irbad baa jirta qofka haddii lagu taago oona cunto uu qaadan waayo maalmo uuna waxba noqonayn. Irbadda lagu taagayo waxaan jidhkiisa galaya ayaa galaya halkii cuntada iyo halkii aabka galaya, oo qofku irbaddaa muddo dheer buu ku noolaan karaa isaguna waxba cunayn waxna cabayn. Idan waa ibarun muqadiya, waa irbad cunto wadata, shayga lagu laaqay ayaa jidhkii awooddii cuntada siinaya oo ku noolaanaya. Irbadaasi hadday tahay irbad muqadi ah oo halkii cuntada gelaysa, sida iminka gulugooska oo kale ee lagu taago siroo gulugooska ee qofka lagu taago uu qofku kaga maarmayo cunto ilaa bil xataa uu kaga maarmayo, uu dhakhtarka isagoo ku jira la arkayo qofkii lagu taago ee cunto afka laga siinayn oon waxba u cabayn, irbadaha ku taagani ay yihiin irbado waxa weeyaan halkii cuntada galaya awooddiina jirka siinaya. Irbadda caynkaasi soonka way jebisaa, laanna waxa weeyaan ujeedadii ilay qofka sooman waxaa laga mamnuucay inuu wax cuno waxna cabo ayaa laga mamnuucay. Iminka maadaama meeshan ay gashay irbadii, meeshii cuntada ay gashay, ujeedadii soonka loo sharciyeeyey way ka soo horjeedaa, iyadoo ah in jirka laga ilaaliyo cuntadii uu ku noolaanayay muddo gaar ah oo ah dharaarta intaada eeddu soo jeedo in laga ilaaliyo. Irbadanina waxay noqotay cuntay noqotay, halkii cuntadina way gashay. Ujeedadii soonka ahaydee ka ilaalinta cuntadii iyo acabkii jirka laga ilaalinayay way jebisay oo way dhaaftay, sidaa daraaddeed soonkii way galaafatay. Idan irbadda iyadu ah irbad cunto ah sida gulugooska oo kale waxa weeyaan soonka way jebisaa. Irbadda labaad waa irbad dawo ah, caafimaad ahaan loo qaato, laakiin soonka laakiin jirka cunto uma noqonayso, oo qofku cunto hadduu cuni waayo wuu daciifayaa, wuu tabartiisu aad bay daciif u noqonaysaa, awooddiisuna way daciifaysaa. Irbadaasi dawo maahine cudur mucayana unbay la tacaamulaysaa oo cudur unbay daweynaysaa, jirkiisa cunto uma noqonayso. Irbadaasi waxba ma yeelayso. Waxaa ka mida inuu qofku garaac leeyahay, irbadda voltareenkii baa lagu dhuftay ee garaaca khafiifinaysa. Waxaa laga yaabaa qofku xumad ayaa jirkiisa karinaysa, irbadii waxaa lagu dhuftay xumadda ka jebinaysay. Cunto.
Irbadaasi waxaa lamida qofkii macaanka lahaa ee insuliinta qaadanayay, haddii uu ka maarmi waayo oo uu qaato dharaar uu doonayo inuu qaato isagoo sooman uu baahnaado, soonkiisa wax ma yeelaysaa? Ma yeelayso. Irbadda insuliintu waxba ma yeelayso, lianna irbadda insuliintu cunto maahin oo waxay qaadanaysaa iyadu waxay nidaaminaysaa sokortii dhiigga ku jirtay, lianna dadka macaanka leh sokortoodu mar dhiigga way ku siyaadaa, marna way ka naaqustaa. Kolkaa dawadan ay qaadanayaan waxay u nidaaminaysaa sokortii dhiiggay nidaaminaysaa, sidii caadiga ahayd ayay ku soo celinaysaa. Idan maadaamay irbadani ay tahay irbad dawo ah, saafi ah, oo wax cuntaana ay noqonayn, ayna jirka uu kaga maarmayn cunto iyo cab, irbadaasi soonka ma jabito. Isku soo duuduub hadalka, irbadaha laisku dhufanayo inta la sooman yahay dhawaata soonka ma jabinayaan. Irbadda waa laba nooc: irbad waxa weeyaan cunto noqota iyo irbad aan cunto noqon. Irbadda cuntada noqonaysa sida glucose soonka way jabin. Irbadda dawada caadiga sida insuliinta iyo voltareenta iyo taxumada loo qaata iyo iyagu soonka waxba ma jabinayaan, waxbana ma yeelayaan. Waxaa kaloo jira inuu qofku isticmaali karo inta uu sooman yahay uu baahnaado inuu wax marsado, karaam jirkiisa u mariyo, poomaad buu isticmaali karaya, poomaadkaasoo uu jirkiisa uu marinayo, dawo ahaanna uu isticmaalayo, haddii kaleba uu isticmaalayo wax kale. Waxaa laga yaabaa poomaadkaasi inay waxyaalo barkood ay ku jiraan oo jirku waa nuugaa, laana jirku wuxuu leeyahay masaamaad. Masaamaadka waa dalooladii weeyaan, waa dhaadhacaya, jirkiiba nuugaya oo ku noolaanaya. Waxa weeyaan dubka sare ayaa noolaanaya kolkii shaygii uu nuugo. Soonkiisa wax ma yeelayaa? Waxba ma yeelaya cala saxiix. Wax uu dhagayo uu soonkiisa wax yeelayo ma jiro. Bal waxaad moodaa in ay bacdu fuqahaa almucaasiriin inay masalada yidhahdeen waa ijmaac oo culimmadu isku raacsan yihiin, khilaafna kama taagno inay soonka ayna jebinayn. Masalad kalea jirta iyadoo ah gabadhii ee tegaysay uurka lahayd ee takhtarka tegaysay, ee kow bay maraysaa gabadhii, ee kow ayay maraysaa. Waxaa laga yaabaa in cawradeeda wax la geliyo, dawo ahaanna loo geliyo. Infection way yeelan kartaa, infectionka wax loo yaqaano ama iltihaabaadka loo yaqaan ayay yeelan kartaa. Waxaa laga maarmaan noqotay in wax la geliyo, kadib sidii dawadeeda loo eego oo dawadii ay qaadan lahayd ee munaasibka loo sheego ama cudurka la ogaado waxaan infectionka keenay ama infectionka keenay ama iltihaabaadka keenay. Haddaba iyadoo sooman cawradeedii wax la geliyey, cawradan u jeedno ila waa laba dariiq ah, midna waa farjigii, midna waa duburkii. Farjigu waa qubulkii, waa cawradii hore, duburkuna waa cawradii dambe ee dabadan u naqaano. Taan ka hadlayno iminka waa cawrada hore waa laga geliyey. Gelitaanka waxaa la geliyey soonkeeda waxba ma yeelayo, waxba ma yeelayo, liannu iskuma furna ilaa caloosha oo sheygaasi caloosha ma gaarayo. Ayib, kadalika waxaa soo galaya masaa-isha darkooda u baahan ee casriga ah, dawadii laga qaadanayay halkaa dabada laga qaadanayay, sida bawaasiirtoo kale. Qofkoo bawaasiir banaan anagu iyadu waa bawaasiir oo dawadii qofku qaadanayay halka dabada uu ka qaadanayay. Waxa ay qabaan mucdam alculamaa iyo jumhuur alculamaa oo hore uga soo hadlay masalada oo fatxatul sharji hadduu wax ka qaato qofku halka dabada hadduu wax ka qaato iskeliyo, waxay yidhahdeen maadaama calooshii ay ku furan tahay oo wixii suurtagal ay noqoto inuu calooshii soo gaadho, waxa weeyaan qofkaasi soonkiisu uu jabaya. Qowlkaabaad moodaa Inuu xaqa iyo daliilka u dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay qofka ee gabadha ah haddii cawrada hore ay wax laga geliyo, wax dhib ay u keenaysa ma jirto. Laakiin qofkii ahaa halkii hore laga geliyey ee cawrada ahaa gabadha ah waxba ma yeelayo. Rag iyo dumarna halka dambe haddii dawo ay ka qaataan oo dawo isgeliyaan, soonkoodu uu jabaya. Waxaa kaloo ku darayna haddii Ilaahayda xalqadeena mas'alad kale oo ah dhiiggii la shubayey, dhiiggii la shubayey inta qof laga shubay dhiig qof kale lagu shubay ee lagu tabarucayay, waana sadaqo aada iyo aada qaali u ah, lianna naf kolkaad badbaadiso, faman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica ayaad imanaysaa. Ilaa wuxuu yihi qof naf nooleeyey wuxuu lamid yahay nafihii dadkoo qof nooleeyey oo ka mid ah. Kolkaa walaalayaal, dhiigga la bixinayo waa sadaqo weeyaan, waana waxa weeyaan naf badbaadin. Ixsaanka ugu waaweyn buu ku jiraa. Nafta bani aadamka wax dhib u keenayoo dhan qofka ka badbaadiya ajar weyn buu ku leeyahay. Waxaa ka sii weyn wixii halis geliyay nafteeda halaagaya qofka ka badbaadiya ayaa kasii ajar badan. Waxyaalaha maanta nafaha bani aadamka lagu badbaadiyo casriga la gaarana waxa weeyaan qofkii oo dhiig u baahnaa oo beryihii hore aan la garanayn, maanta dibiga casriga uu gaadhay in dhiiggii qofka loo shubi karo oo dhiig lagu shubi karo. Taasi waa masalad diiniyan kolkaan sheegayno fadliga iyo ajarkay leedahay. Laakiin waxaa fiican dhiig haddii lisa siinayo in Ilaaha dartii laisku siiyo ayaa fiican. Taan ka hadlayna inagu ujeedadeenna ah darsigeenna iyo xalqadeenna ah, qofkii dhiigga shubay soonkiisuna jabayaa mise ma jabayo? Waxaa saxiix ah inuu soonkiisu jabayn. Saasayna mas'aladan waxay qiyaas ka qiyaas qaateen ay ku celiyeen masaladii la oran jiray alxijaama. Xijaamadu waxa weeyaan istoobin, waa la istoobaa oo dadku berigii hore ilaa imika waa la istoobaa. Oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam istoobinta wuxuu ku sheegay nooc mina dawo inay tahay iyo waxyaabaha laisku daweeyo ee Ilaahay caafimaadka geliyey ayuu ku sheegay. Qofkii haddaba hadduu u baahnaado isagoo soomay inuu istoobo, soonkiisu ma jabayaa? Ma jabayo, ma jabayo. Waxa weeyaan axaadiidta ka tilmaamaysa inuu jabinayana waxa weeyaan hadal baa ka taagan. Waxaana saxaaxa maqaamku maqaamu tafsiirin ahayn. Waxaa saxaaxa qofka hadduu istoobo soonkiisu inuu jabayn. Waxa lamida maanta intaadan insha Allah ku koobanaa. Xalqada dambe haddii Ilaah yidhaa ayaan haddii Ilaah yidhaa dhammayn doonaa intaynoo hadla wasal annagoo ka qaadi doona haddii Ilaah yidhaa istoobinta iyo dhiigga la iska qaadayo. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ninkay sugayso sakaradka mawdku ninku sugayo saladii qiyaame ninkay sugayso